Sheekh, su-aashan anigu shaksiyan maan fahmin siduu uga jeedo, marka waan ku akhriyi doonaa, adiga markaa uga fadwoon doona. Jazaak Allah khayr.
Insha Allah.
Sheekh waxau yihi, magacaygu waa Sakariye Maxamed. Su-aasheed waxay tahay, sheekh, gabadh ayaan dusha ka aqaanaa, dushan ka aqaanay, waan jeclaaday, kadib niyad ahaan ayaan ku guursaday. Iminka sanad baan qabaa, ilmo ayay ii dhashay, anaana isu meheriyey. Habeenkii niyad ahaan baanan kula joogaa, annagoo wada hurudna oo wada seexana, waana xaaskayga niyad ahaan. Diintu maxay ka qabtaa? Miyaan iska furaa mise waan sii qabaa?
Su-aashu wax cad maaha. Ma wuxuu ujeedaa xagga qalbiguuma ka qabaaye gabadhan guursaday maaha?
Sheekh, saasay ka dhiganta qoraalka marka.
De hadday saa tahay, waxaa guur lama idhaahdo, oo guurku waa wax dee xaqiiqa waaqiciya leh, jiritaan dhaba leh, oo gabadhii dee ninku weligeedii uu weydiisanayo, oo weliga odhanay waan kuu guuriyey, isna odhanay waan aqbalay, markhaatiyaal leh. Guur markaa dee niyadda iyo qalbiga un layska guursadaa ma jiro. Dee hadduu guurkaagu noocaa yahayna dee furnin iman maayo. Haddaad si kale uga jeedana, insha Allahu tacaala mar labaad baad su-aasha aad noo soo qori doontaa iyadoo saa ka faahfaahsan oo ka cad. Wallahu aclam.